Su-aasheenna 149aad, sheekh, waayadan dambe waxaa soo baxaya waxyaabo qur-aanka lagu akhriyo sida xabad sawdada iyo zaytuunka iyo kareemka la ismariyo, kadibna qofkii ismariyey waxa uu isaga dhaqaa musqusha. Marka ma bannaan tahay in waxyaabaha qur-aanka lagu akhriyey in musqusha lagu dhaqo?
Laba ra'yi bay culimmadu ka qabaan. Ra'yi wuxuu leeyahay wax dhiba ma leh, qur-aankii biyihii ama saliiddii ama kareemkii qur-aanka lagu tufay in layska dhaqo oo bulaacadda marka ay raacdo oo ay dabcan qashinkii wixii bay ku darmanaysa, wax dhiba male bay leeyihin. Waxayna u cuskanayaan meesha qur'aankii ma aha waxa galay, waa uun hawadii ruuxii tufahayay hawadiisii baa meesha gashay oo barakadii qur-aanka wadata ee qur-aanka laftiisii maaha. Biyuhu hadday barakaysan yihiinna maau zamzamka ugu baraka badan biyahee. Wakhtigii nebiga sal lla lay slam waa la isticmaali jiray, cabitaan baa loo isticmaali jiray, waa lagu qabaysan jiray, waa lagu istijaysan jiray, soo maa? Saas daraaddeed biyuhu waa barakaysan yihiin, diidi mayso, ama saliiddu waa barakaysan tahay, ma diidayso in muxuu ahaayey lagu xaaja gudan karayo. Sidaas culimmada qaar ka mida maraya, waxaana u horeeya muxuu alimaam alcallaama Sheekh Ibnu Baaz caleyh raxmatullah. Sheekh Ibnu Baaz sidaasuu leeyahay, culimo kale wax dhiba male bay leeyihiin. Culimmada qaar ka midana waa kahanayaan oo waxay leeyihiin maadaama meesha qur-aankiiba lagu tufay, haddii muxuu ahaaye meel kale la heli karo yaan lagu meel oo bulaacadda iyo musqusha iyo ay geli karto oo wasakha yaan lagu dhaqin bay leeyihiin, oo nooc karaaha baa ku jirto. Ixtiraam bay ka hadlayaan qur-aanka in la ixtiraamo, walow qur-aanka laftiisa ayn ahayn, haddana muxuu ahaayey candhuuftii ama hawadii qur-aanka uu la socday barakadiisu hal ixtiraamay leeyihiin. Waxaana qolyaha ka mida oo muxuu u horeeya sheekhii isagana caanka ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdallah ibn Cabdiraxmaan Aljibriin, yani iyo culimo ka horraysay waxay leeyihiin karaaha ku jirta. Almuhim, haddaad heli karto meel kalood isaga dhaqdo, ya baab alixtiyaat waa sida fiican. Haddaad weydo soo maaha, laa maanica, dhib male markaas. Wallahu aclam.